Maxaad kala socotaa xalayto magaaladii Wajaale ahayd waxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay isku soo bax kii ugu weynaa oo lagu xusi doono xuska 18 Mayga. Please muuqaalka nala dhammaysta si aad u daawato barnaamijka oo dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba kulanti habboon oo wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee kaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official Channel. Idil ahaantiiba waxaan idin leeyahay maalinku ha idiin wacnaado, duhurnimo wacana wanaagsan. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin sidaa barnaamij. Waxaa rajeynayaa in aad ina gaadhsiisaan 4000 baynu u dhownahay gaadhistiisii, 4000 inaga tuura baan idin leeyahay. Muuqaaladana like-ta saara. Channelkayga muuqaal kasta oon soo dhiga oon tacab geliyo like lama saarayo. Please like saar muuqaalka, share dheh. Asxaabi, xalayto magaaladii Muqdisho, magaaladii Wajaale ahayd, xalayto waxaa isku soo bax ballaadhan laga sameeyey oo lagu xusayo ama loogu diyaargaroobayo xuska 18 Mayda. Haddaba isku soo baxani wuxuu ahaa xalayto kii ugu fara ee ugu ballaadhnaa, kaasay kasoo qayb galeen fanaaniintii heestii dhowaan soo baxday qaaday, Cabdikariin Cali Shaah iyo Aamiin. Haddaba xalfadda xalayto la qabtay iyo soo dhaweynta xalayto loogu diyaar garoobayay shucuubta dadka shacabka ahayd ayaa ahayd mid aad iyo aad sare u kacsan. Kooxdii Dayax Baana maadaama ay soo noqotay, waxaa la rajeynayaa in maalin kastaba uu gobol diyaargarowga laga sameeyo. Waxaan leenahay dhammaanteen happy 18 May. Somaliland hore u socotaa rajeynaynaa. Dee soo dhawaada baan idin leeyahay. Muuqaalkaasi xalayto wuxuu ahaa muuqaaladii ugu la yaabka badnaa ee laga soo duubayay magaaladii Wajaale ahayd. Wajaale way ismuujisay, waxaana isku muujisay waxyaabihii qadiimiga ahayd ee lagu yaqaanay, sida xasiidii, caanihii iyo wax fara badan. Haddaba muuqaalkani wuxuu kuu soo koobayaa dhammaan xalay xalfadii siday u qabsoontay ee uga qabsoontay, maxaa la yidhaahdaa. Waxaana la rajeynayaa ayaamaha soo socda in diyaargarowgu heerkan heer ka sii sarreeya uu gaadho, maadaama oy kooxihii dhammaanba ay diyaargarow ku jiraan oo ay abaabulayaan, maxaa la yidhahdaa, in shacabka la kiciyo oo loo diyaargaroobo xuska 18 Mayda. Sanadkana waabay kasii wacdaro badan taho. Sanadkan waa sanadkii ictiraafka la helay. Sidii hore ee loo, maxaa la yidhahdaa, loo dabaaldegi jiray laba jibaar sidan ayaa loo dabaaldegi doonaa. Waxay naga xidhay ayaamo kooban. Waxaana rajeynaynaa muuqaaladu intaa inay kasii socdaan, maalinba gobolkii ay tagaan iyo wixii kasoo kordhaba channelkaad kala socon doontaa. War please, saan idinla dadaalaya iila dadaala. Muuqaalka like dheh, share dheh, meel fogna noo gaarsii. Madaxa korkiisa haddii saarantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Markii laysdhafoor taabtay rindhadhabay yidhitaada dhacsan maysidee joogso, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa, sow dharaar caduma sheegin goolkaasi dhalintiisa.
Wajaale caawa waxay muujinaysaa wacdare kala.
Aad baan uga faraxsannahay, waan dabaaldeganaa ilaa intay ka gaadhay 18-ka Mey.
Waxaan leenahay in ilaa inta 18-ka Mey ka gaadhayso waa inaan dabaaldegnaayo, aynu dabaaldega ka daalin.
Doorta kulley waxaa tusaale kuugu filanba shacbiyadda inta leega isku soo baxday. Waxaad mooddaa in gobolkii Gabileyba ay beryahan u dambaysay Wajaale dhaqdhaqaaqiba, waxaad mooddaa gobolkii Gabileyba inay xaggan u soo socoto.
Dee waxaan leenahay reer Wajaale dhammaantiin, degmooyinkii iyo gobolladii dalka annagaa ugu horrayna.
Leeyahay mudane madaxweyne, waxaan maalaynaa maxay hashi maandeeqeed keentay adiyo madaxweynihii kaa horreeyeyba. Waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin.
Ee aad u soo ajiibteen baaqii aan nii dirnay ee ahayd inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka qabanqaabada 18-ka Mey, walaalayaal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad uga soo qayb gasheen eed baaqayga u ajiibteen.
Waxa uu kaga duwan yahay xuskii hore, maanta waa jamhuuriyad si buuxda loo ictiraafsan yahay oo ictiraaf kaamila heshay. Sidaa
Dhageennu ahaa adkaysi, adkaysi iyo aqoonsi. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynihii qaranka inuu u soo fududeeyo Ilaahay howlaha.
Xuskii 18-ka Mey muddo fara badan baynu soo xusannay. Innaka wuxuu Ilaahay nagu simay inaynu xusno oo aynu dabaaldegno, xaflada u qabanno Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddidii qabanqaabada ee gobolka xuska 18-ka Mey inaannu caawa idinkala soo qayb galno farxadda, rayraynta iyo damaashaadka.
Maalinteenna qaaligaa, maalinteenna ciidda 18-ka Mey, waxaan leenahay ha waarto.
Baxaa ballaaran waxaynu ku sheegi doonnaa farriintaas aynu diri doonno maalintaas 18-ka Mey. Waxay gaadhi doontaa dhammaan caalamka, waxay garaaci doontaa albaabada madaxda caalamka. Waxay u sheegi doontaa farriintaasi in Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo ka mida dunida.
Fadhaca ee aynugu dabaaldegayno 18-ka Mey, uguna diyaargaroobayno 18-ka Mey, sida fiican aad u soo ajiibteen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaq.
Waxaan dhabarada yeesho, dhexda xidho, dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhidba calanka dunidoo dhan, inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane. Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland ruuxa iyo dhiiga.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Halkanina waa magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo caawa si weyn la iskugu soo baxay u diyaargarowga dabaaldegga 18-ka Mey ee 2026-ka, islamarkaasina ah qaran la aqoonsan yahay, ayna aqoonsatay dowladda Israa'iil. Markii ugu horreysana ay tahay iyadoo la aqoonsan yahay ee looga dabaaldego halkan. Waxaa xusid mudan in dowladda Israa'iil ay soo dhammaystirtay aqoonsigeedii, islamarkaasina u soo magacowday dowladda Somaliland safiir buux.
Calanka laydhiya jawiga araga laaxaystaye, kalsooni ku lacdamo, landheere bannaan dego, kalusha Somaliland matihid maralin baxdee.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow.
Ka duwan maydani kuwii hore, ka weyn faraxadaydu heer qaran, soo baxa habsami u dabaaldega dalko.
Waxa dhabar adayga yeesho, dhexda xidhoo dhibtana yeelo, mar haddaan ku dhinac taagay dhibbi calanka dunida oo dhan, iman dheelo mooyaane, dhaanteeyo mooyaane.